Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo u dhexeeyaha dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ka qarxay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii halkaasi dowladda federaalku ay diyaarado milatari ku geysay Cabdirashiid Janan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si dadban weerar afka ugu qaaday maamulka Puntland, kuna tilmaamay inuu yahay gooni ugoosad la mid ah Somaliland. Dhul ay dowladda Turkigu siisay Soomaaliya oo ku yaalla magaalada Ankara si ay safaarad uga dhisato oo muran xooggan ka dhaliyey gudaha dalkaas, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Turkiga oo ka hor yimid. Waa kuma murashaxa ay dowladda federaalku u diyaarisay inuu noqdo madaxweynaha SSC Khaatumo kadib dhammaystirka maamulkaas? Xog cusub ayaynu idinkaga haynaa. Iyo madaxweyne Siciid Deni oo kulan iskugu yeeray saraakiisha ciidamada ee maamulka Puntland xilli uu maamulkaasi wajahayo cabsi ka dhalatay markabka ay ku haystaan magaalada Boosaaso. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir Machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda federaalku ay ka dejisay ayriboorka magaaladaasi Cabdirashiid Janan oo maalmo ka hor loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, islamarkaana ay la socdaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ay sideen diyaaradaha qumaatiga u kacaha ee milatariga Soomaaliya. Dagaalka ayaa qarxay ka gadaal markii laba diyaaradood oo ah helikobtar islamarkaana ay leedahay dowladda Soomaaliya ay ka degeen xerada ciidamada UK ee magaalada Balad Xaawo, kuwaasoo siday wafdi uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, sidoo kalena ay qayb ka yihiin saraakiil ciidan. Ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe ee ku sugnaa gudaha magaalada Balad Xaawo ayaana dagaal toos ah kala hortegay wafdiga Cabdirashiid Janan, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaalka foolkafoola oo la soo warinayo in uu dhaliyey khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa markii hore ka bilowday ayriboorka iyo xerada UK, waxaana la sheegay in markii dambe uu ku fiday gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii ay u suura gashay wafdiga Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha la socotay inay gudaha u galaan magaalada. Wararka hadda ka imaanaya magaalada Balad Xaawo ayaana sheegaya in dagaalka oo weli socda uu ku sii fidaya meelo hor leh, waxaana jira khasaaro la dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland, inkastoo aan ilaa iyo hadda lahayn faahfaahin rasmi ah oo la xidhiidha tirakoobka khasaaraha. Qorshaha magacaabista dowladda federaalka ee Cabdirashiid Janan ayaa markiisi hore lagu tilmaamay mid ay dowladda federaalku ku doonayso inay abaabul ka dhanaha Jubbaland ka samaysa gobolka Gedo si gobolka looga hirgeliya maamulka madax bannaan Axmed Madoobe oo ay Jubbalanta saxda u aqoonsan tahay dowladda federaalka. Cabdirashiid Janan oo ka mid ah dadka saamaynta leh ee ka soo jeeda gobolka Gedo, sidoo kalena horay u soo noqday wasiirkii amniga ee maamulka Axmed Madoobe, ayaa dowladda federaalku ay u aragtaa inuu fulin karo qorshaheeda gobolka Gedo. Dowladda federaalku waxay haatan gacanta ku haysaa inta badan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo ay ku jidho magaalada caasimadda ah ee Garbaharey, iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu ku sugan yahay oo kaliya degmooyinka Balad Xaawo iyo Doolow oo hadda ay doonayso inay ka faramaroojiso.
iyadoo halkaasi geysay maalmihii ugu dambeeyey ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan xoogga dalka. Qorshaha dowladdu waxa uu yahay inay ka fuliso gobolkaasi doorashooyinka qof iyo codka, islamarkaana ay ka dhisto maamulka madax bannaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka. Dowladda federaalka oo hadda ka hadashay dagaalka magaalada Balad Xaawo ayaa u soo jeedisay dadka magaaladaasi inay ka cararaan gunnimada uu la doonaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida ay hadalka u dhigtay. Balad Xaawo laba arrimood ayay u dhaxaysaa: gunnimo xaduudaheeda laga soo tallaabiyey oo ay la noolaadaan iyo inay helaan deegaan ay si sharaf leh ugu noolaadaan, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Axmed Cumar Maxamed oo ka hadlayay dagaalka ka socda magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa durba taageero u muujiyey ciidamada maamulka Jubbaland ee dagaalka adag kula jira kuwa dowladda Soomaaliya ee la geeyey magaalada Balad Xaawo. Puntland waxay ku eedaysay dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, inay duulaan ku qaadeen magaalada Balad Xaawo, iyadoo dagaalka looga baahnaa in lagu wajaho argagixisada. Rasaasta la geeyey Balad Xaawona looga baahnaa in la geeyo gobolka Hiiraan si loogula dagaalamo khawaarijta. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa ku eedeeyey in dagaalkani uu halis ku yahay dowladnimada dalka, muujinayana sida dowladda federaalku ugu mashquulsan tahay abaabulka dagaallo aan faa'iido keeni doonin, loogana mashquulinayo dadka dagaalka argagixisada. Puntland ayaa sheegtay in ciidamada Balad Xaawo la iskugu dhiibaya xabadda ay ahayd in loo adeegsado iyagoo wada jir ah inay la dagaalamaan khawaarijta haysata qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Sanadkii 2020-kii ayaa la xasuustaa in Balad Xaawo ay xadun u ahayd xiisadii dagaal ee u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka, inkastoo xaaladda wakhtigaasi ay ku kala duwan yihiin labada shaati ee Cabdirashiid Janan uu kala huwan yahay, iyadoo xilligaasi uu dhanka Jubbaland ka socday ahaana wasiirkii amniga gudaha, balse haatan waa mas-uulka dowladda federaalka ay u adeegsanayso dagaalka gobolka Gedo iyo sidii looga saari lahaa Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabadda ku aadan doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ee garab istaagga dowladda iyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ayaa weerar duurxulaha ku qaaday maamulka Puntland ee uu horkacaya Siciid Deni, kaasoo imika ay sii xoogaysatay xiisadda kala dhaxaysa dowladda federaalka. Xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland oo muddooyinkii dambe go'na ayuu ra'iisul wasaare Xamse si maldahan ugu baaqay in Puntland ay soo wada baxdo, taasoo la micno ah in ay sida maamul goboleedyada kale u dhaqanto ama ay caddaysa mowqifkeeda gooni iskutaagga sida Somaliland oo kale. Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi gooni ugoosad marka la maqlo Somaliland ayaa la fiirinayaa, balse Somaliland warkeedu waa cad yahay, waa libaaxa ciyey, waxaase jira libaaxyo aamusan, sida uu hadalka u dhigay Xamse Cabdi Barre oo u duurxulayay Puntland. Maamulka Siciid Deni ayaa kol hore sheegay in ay u dhaqmayaan sidii dowlad madax bannaan kadib markii xiriirka ay u jadhay dowladda federaalka. Inkastoo ay sheegtay inay taageersan tahay nidaamka federaalka, haddana xiriirka Muqdisho ayay meesha ka saadhay, iyadoo madaxda dowladda dhexe ku eedaysay arrimo horseedi kara qalalaase gudaha ah. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xoojiyey doorka qurbajoogta Soomaaliyeed oo uu sheegay inay udubdhaxaad u yihiin horumarka dalka, islamarkaana looga fadhiyo inay sii xoojiyaan doorka kaga aadan garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo hirgelinta doorashooyinka awoodda loogu soo celinaya bulshada Soomaaliyeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin hiigsiga 2060-ka ee Soomaaliya oo ah qorsho diiradda saaraya horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo casriyeynta hay-adaha dowladda, ayuu sheegay Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay qorshaha gooni iskutaagga ee Somaliland, isagoo tilmaamay in sababta ay ugu dheggan yihiin Hargeysa ay tahay jacayl ay u qabaan oo aysan doonaynin in ay ka go'aan Soomaalida inteeda kale.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool carriga Ingiriiska, inay sameeyaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan qorshaha xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK ay ku kala goynayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu ololeynayaan in dowladda Ingiriisku ay aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Waxa uu ka codsaday in ay soo baxaan oo ay taageeraan, codkoodana u isticmaalaan inay ku garab istaagaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, isagoo carabka ku dhiftay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriisku ay wadaan olole ay dowladda Britain ugu sheegayaan inay aqoonsato Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay mid liddi ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu intaa ku sii daray, waxaa laydinka rabaa inaad xoogga saartaan midnimada dalkeenna oo marar badan halis gashay. Waxaa laydinka doonayaa inaad isku xirnaataan oo aad ka qayb noqotaan dhismaha dowladnimada, doorashooyinka iyo difaaca dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisa Dan Qaran ay door weyn ku leeyihiin qurbajoogta Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa kaalintooda lagama maarmaanka ee dhismaha dowladnimada, difaaca iyo midnimada dalka. Dood kulul ayaa ka dhex qaraxday baarlamaanka dalka Turkiga, taasoo ku saabsan heshiis dhulisweydaarsiyaha oo lala galay Soomaaliya, waxaana si weyn loo iftiimiyey qarashaadka iyo hadafyada istaraatiijiyadeed ee ku lamaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Ankara, taasoo ku aadan dalkani ku yaala gobolka Geeska Afrika. Udubdhexaadka doodda fadhiga baarlamanka ayaa ah heshiis lagu dhisaya safaarad cusub oo Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Ankara. Tallaabadani oo astaan u ah xiriirka sii kordhaya ee Turkiga, balse kicisay su'aalo adag oo ka yimid xildhibaanada baarlamanka Turkiga qaarkood, kuwaasoo ku saabsan daahfurnaanta qarashka iyo faa'iidada ugu dambaysa ee ay u leedahay shacabka Turkiga. Heshiiskan oo ciwaankiisa rasmiga ah uu yahay habraaca isku qoondaynta dhulalka ee ergooyinka diblomaasiyadeed ayaa markii hore la saxiixay sannadii 2019-kii, balse hadda un ayaa la hor keenay guddiga arrimaha dibadda si loo ansixiyo. Sidaa ku cad qodobada heshiiska, Turkigu waxa uu ballan qaaday inuusan bixinayn oo kaliya dhul baaxaddiisu ay tahay 4918 mitir oo isku wareega oo ku yaal aagga diblomaasiyadeed ee magaca weyn ee Enrique magaalada Ankara, balse sidoo kale uu maalgelinayo oo kormeeraya dhismaha xarunta cusub ee safaaradda Soomaaliya. Tallaabadani ayaa lagu tilmaamay mid ka jawaab celinaysaha dhul dhan 61,000 oo mitir oo isku wareega oo ay Soomaaliya horay ugu deeqday Turkiga magaalada Muqdisho, halkaasoo hadda ay ku taallo xarunta safaaradeed ee ugu weyn Turkiga uu ku leeyahay adduunka, taasoo mas-uuliyiintu ay ku tilmaameen xarunta diblomaasiyadeed iyo fulineed ee ugu weyn gobolka Geeska Afrika. Intii uu socday kulanka guddiga, xildhibaanada mucaaridka ayaa heshiis ka geliyey dabagal adag, gaar ahaana marka la eego baaqiyadii dowladda ee ahaa in la sameeyo qarash yarayn qaran. Kaliya ma bixinayno dhulka, balse sidoo kale waxaan dhisaynaa dhismaha, ayuu ku dooday xubin ka tirsan guddiga oo lagu magacaabo Utru Karikoza. Ma naqaano qarashka, mana naqaano cidda dhisi doonta, miyaanay ahayn in arrintani aynu dabagal adag marsiino? Walaacyadu waxay sidoo kale gaareen damaanad qaadayaasha sharciyadeed. Xildhibaan kale oo lagu magacaabo Yunus Emre ayaa su'aal ka keenay tallaabada uu Turkigu qaadi lahaa haddii ay Soomaaliya ka baxdo heshiiska. Iyagoo ka jawaabaya mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa guddiga u xaqiijiyey in wixii khilaaf ah lagu xallin doono is-afgarad, taasoo qodob caadiya ka ah heshiisyada nuucaniyo kalea ee labageesoodka ah. Reefik Cali oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan waqooyiga iyo bariga Afrika ayaa sii caddeeyey in Turkigu uu si sharciya u maamulayo wixii iibin ama wareejin mustaqbalka ee hantidaasi, isagoo si cad u xadiday in loo isticmaalo oo kaliya howlo diblomaasiyadeed. Saraakiisha dowladda oo difaacaya hindisahani waxay ku tilmaameen inuusan ahayn qarash iska caadiya, balse uu yahay maalgashi muhiima Oo lagu samaynayo isbahaysi istaraatiijiyadeed oo muddo dheer ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa adkeeyey nuuca gaarka ah ee xiriirka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in heshiiska uu muhiim u yahay adkaynta doorka Turkiga ee awoodda xasilooni ka abuurista gobolka Geeska Afrika oo leh muhiimad istaraatiiji juqraafiyadeed oo weyn, islamarkaana ilaalinaya marinka Baabulmandab iyo marinada maraakiibta ee Badda Cas. Ballanqaadka ayaa udubdhexaad u ah aragti ballaaran oo Turkigu ku wajahaya Afrika, taasoo isku darsanaysa awoodda jilicsan, maalgashiga dhaqaale iyo iskaashiga amniga si loo dhiso saamayn loogana hortago wadamada kula tartamaya gobolka sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Yilmaz waxa uu si toos ah isbarbardhig ugu sameeyey istaraatiijiyadda muddada dheer ee Turkiga ee Suuriya, isagoo xusay in marka nabadgelyada la sugo garoonku waxa uu si dabiiciyaha ugu furmayaa ganacsatada Turkiga. Habkani amniga la siiya mudnaanta koowaad ayaa durba si wanaagsan u hirgalay. Turkiga waxa uu Muqdisho ku leeyahay saldhiggiisa milatari ee ugu weyn dibadda dalkiisa, kaasoo tababaray in ka badan 15,000 oo askari oo Soomaaliya si ay ula dagaalamaan argagixisada xiriirka lale Alqaacida ee Shabaab. Iskaashiga ayaa si weyn loo ballaariyey bishii Febraayo 2024 markii la saxiixay heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha oo 10 sano soconaya. Heshiiska taariikhiga ah waxa uu ciidamada badda ee Turkiga siinayaa awood ay kaga qayb qaataan sugidda amniga xeebaha ballaaran ee Soomaaliya oo dherarkoodu gaarayo 3333 kilomitir, taasoo awoodda badeed ee Turkiga gaarsiinaysa badweynta Hindiya, islamarkaana Ankara siinaysa saldhig istaraatiijiya oo muhiima. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay taageerayso in Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu hogaamiye maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, sida ay sheegayaan xoga aynu ka helayno shirka ka socda magaalada Laascaanood. Shirkani ayaa ujeeddadiisu ay tahay in lagu dhammaystiro maamul goboleed matalaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC, deegaano ay ku loolamaan dowladda federaalka, Puntland iyo Somaliland oo sheegataha dhulkaasi. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa la sheegay inuu yahay murashaxa ay dowladda federaalku u xulatay jagada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Firdhiye. Ilawareedyo ku dhow shirka ayaa shaaca ka qaaday in Jibriil uu Laascaanood ku yimid isagoo hogaaminaya wafdi matalaya gobolada Sanaag iyo Hayland ee beesha Warsangeli. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in dowladda federaalku ay saamayn ku yeelatay xulista ergooyinka si ay u garab siiso Firdhiye iyo Jibriil, iyadoo meesha ka saadhay murashaxiintii kale islamarkaana xadiday loolan siyaasadeed oo dhaba. Sida ay ilawareedya u sheegeen warbaahinta, Danjire Jamaal Xasan oo ka soo jeeda Sanaag islamarkaana damaca ka qabay xilka madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa la filayaa inuu iskaga baxo tartanka kadib markii laga reebay xulista ergooyinka. Wararku waxay intaa ku darayaan in Jamaal uu matalayo aragti siyaasadeed oo ka duwan tan murashaxiinta ay dowladda federaal ku wadato, uuna haysan taageerada aqlabiyadda bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhaqdhaqaaqa maamulka Khaatumo ayaa ka dhashay muranada dhuleed ee soo jireenka una dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee ku aadan deegaanada SSC. Puntland oo ka talisa waqooyi bari Soomaaliya ayaa sheegata qaybo ka mida Sool iyo Sanaag, iyadoo ku salaynaysa xiriirka beelaha, halka Somaliland ay ku andacoonayso lahaanshiyaha deegaanadaasi iyadoo cuskanaysa xaduudihii xilligii gumaystaha Ingiriiska. Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool ayaa muddo dheer xudun u ahayd isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo beelaha deegaanka. Sanadkii 2023-kii ciidamada Somaliland ayaa ka baxay magaalada kadib iska horrimaadyo rabshada watay oo dhex maray iyaga iyo ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu u arko dhismaha maamulka Khaatumo iyo magacaabista hogaamiyaashiisa tallaabooyin istaraatiijiya oo lagu xoojinaya saamaynta dowladda dhexe ka horgeedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee 2026. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso shir kula yeeshay saraakiisha ciidamada ee maamulkaasi. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha amniga, gaar ahaana howlgallada ka dhanka ah Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaab ee gobolka Bari.
Sida lagu sheegay war ka soo baxay Deni ayaa warbixina ka dhagaystay saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka Bari, isagoo faray in la dardargeliya howlgallada socda. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay diyaargarow ay sameeyaan ciidanku si loo bilaabo howlgallo ka dhana xubnaha Daacish ee ku sugan weli buuraleyda gobolka Bari. Kulanka ayaa ku su'aaday xilli Deni uu magaalada Boosaaso u yimid howlaha la xidhiidha markabka sida sahayda milatari ee muddada maalmaha lagu haysto dekadda magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegeen in shirkani uu la yeeshay saraakiisha ciidamada diiradda lagu saaray arrimo quseeya arrinta markabka iyo cabsi ay Puntland ka qabto inay la kulanto weeraro kaga yimaada dowladda federaalka iyo Turkiga si la iskugu dayo in markabkani xoog looga furta Puntland. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelya.